Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa shabakada wararka Suldaanka TV. Habeen wanaagsan. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Sacuudi Carabiya oo garab siinaysa ciidanka militariga ee dalka Yemen, dowladda la aqoonsan yahay, oo xasuuq lama filaana u geysa kooxdii Xuutiga ee gacanta ku haya dalkaasi Yemen qayb ka mid, garoonka diyaaradaho la duqey Sanca iyo sidoo kale gantaalo lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen. Haddaba xiisadan qaab nuuce ayay u dhalatay marka la eego ee khasaaruhu si inta u gaarsiisay? Shir deg dega oo yeesheen golaha wasiirada Yemen waxay ku go'aamiyeen bandow in la geliyo guud ahaan dhulka Yemeniinta. Garoomada diyaaradaha ayaa ku jira, jidadka laga soo galo badda, cirka iyo sidoo kale dhulka. Intaasi waxaa dheer, kooxda Xuutigu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo diyaar garow ah, waxayna ku dhawaaqeen aargoosi inay ka samayn doonaan duulaanka lagu soo qaaday ee Sacuudigu soo qaaday, taasoo muujinaysa markaan in gudaha dalka Yemen uu dib u gelayo dagaal sokeeye iyo sidoo kale loolan ku saabsan gacan ku haynta labada garab ee Yemeniinta. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Maraykanka oo weerar ku qaaday 10 goobood in ka badan oo ku yaala dalka Iiraan, kagana jawaabay weerar saldhigga Maraykanka lagu qaaday. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dalalka Khaliijkuna shir deg dega ayaa lagu wadaa inay yeeshaan, iyadoo shirkaasi lagu go'aaminayo culayska markaan ka soo cusboonaaday dhinaca Yemen, iyadoo lagu sheegay in go'aamada xukuumadda Riyaad ay ku dhawaaqday ay muujinayaan in la filo karo weeraro rogaal celisa iyo sidoo kale tallaabooyin kaloo dheeraad. Sidoo kale Iiraan miyay ogolaatay heshiiska nuclearka inay la gasho Maray? Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaaga daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Ee soo dhawaada khiyaaray. Waxaan ku bilaabayaa
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dhinaca Yemen oo ay ka soo baxayaan warar deg dega kadib diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudiga oo duqeymo ka fuliyey garoonkii diyaaradaha ee Sanca iyo sidoo kale magaalooyinkii kale ee muhiimka. Haddaba xaaladda dalka Yemen ayaa u muuqata inay gashay mar kale weji cusub oo dagaal, kadib diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudiga oo duqeymo culus oo dhinaca cirka ku garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Sanca, taasoo ah caasimadda ay gacanta ku hayaan kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen. Magaalada Sanca oo Xuutigu ay maamulaan ayaa ah xudun colaadaha dalkaas ragaadiyey sanado fara badan. Duqeymahan ayaana waxaa la sheegay inay fuliyeen isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo, waxaana la soo wariyey inay ka dhasheen khasaare kala duwan, dhimasho iyo dhaawac, burbur goobo ayaa la gubay. Garoonka diyaaradaha ee Sanca ayaa muddooyinkii u dambeeyey xirnaa inta badan duulimaadyada caalamiga, balse duqeymahan cusub ayaa kor u qaadaya walaaca laga qabo in gebi ahaanba la burburiyo garoonkan iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale isku socodka dalkaas. Isbahaysiga ayaa inta badan ku dooda in garoonkan loo adeegsado ujeedooyin military, soo dejinta hubka iyo dhoofinta, inkastoo kooxda Xuutigu arrimahaasi ay gaashaanka u daruureen. Dhanka kale, ururka Xuutiyiinta ayaa si kulul uga hadlay duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudiga. Mas-uuliyiin u hadlay kooxdan ayaana wacad ku maray inay falkan u ciqaabi doonaan dhinacyada duulaanka ku soo qaaday, kana bixi doonaan jawaab adagoo military, siday ku sheegeen qoraalka ay soo saareen. Hanjabaadan ayaa abuurta cabsi aada u weyn oo ku aadan in Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan ee la beegsa, yani ay ku beegsan jireen.
Xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga iyo goobaha muhiimka ah ee gudaha dalkaas, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay sameeyaan weerar rogaal celisa. Dhacdooyinka isxigxigay ayaa bixinaya ififaala muujinaya dalka Yemen inuu mar kale galay xaalad dagaal, marxalad culus oo hor leh, taasoo dib u dhac u keenaysa dadaaladii nabadeed oo muddooyinkii u dambeeyey markaasi beesha caalamku ay waday. Waxaana arrintan lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada laga qaba isbedelada muhiimka ah, natiijooyinka laga dhaxli karo duqeymaha maanta. War ka soo baxay golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay inay si deg dega uga fal celi doonaan dhammaan weerarkii lagu soo qaaday garoomada diyaaradaha Yemen oo uu ku jiro garoonka Cadan oo Sacuudigu markaasi uu duqeeyey. Waxaana la sheegay in sidoo kale ee go'aan laga gaari doono isbedelada muhiimka. Dhinaca kale, shir deg dega oo yeesheen dowladda la aqoonsanya golaha wasiirada dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in bandow lagu soo rogo guud ahaan dalka Yemen, dhulka Xuutigu maamulaan, dhulka Imaaraadka laga saaray iyo aagaga Sacuudigu ka taliya hadda ciidankiisuna ay joogaan. Garoomada diyaaradaha ay markaasi maamuladu ay gacanta ku hayaan ee Sacuudigu taageero oo Cadan ay ku jirto ayaa la xiray, waxaana la joojiyey dhammaan duulimaadyada, xilli ay soo baxayaan warar la xiriira in diyaaradaha kooxaha Yemeniyiintu ay doonayaan inay mar kale fuliyaan duqaymo isdaba joog. Go'aankan wuxuu la xiriira cabsi laga qabo in kooxaha Xuutigu ay beegsadaan garoonka diyaaradaha Cadan iyo garoomada kale ay maamusho dowladda Sacuudiga ee taageerta dalka Yemen, kadib markii xulufada Sacuudigu weerar aan horey loo arag ku qaadeen Sanca oo Xuutigu gacanta ku hayaan, iyagoo ka hortagay diyaarad ka timid Iiraan oo ay la socdeen wafdi kooxdaas Xuutiga ka tirsan oo ka soo laabtay aaska Ayatullaahi Cali Khamenei, taasoo lagu sheegay inay ka degta garoon kale. Marka la eego wararka warbixinada telefishinka lagu magacaabo Almasira ayaana waxa uu xaqiijiyey muuqaallo uu ku daabaca barihiisa gaarka ah weerarka Sacuudiga uu ku qaaday garoonka diyaaradaha Sanca iyo sidoo kale weerarka kale lagu sheegay in looga hortaga diyaarad wafdigan ee aaska hogaamiyihii Iiraan ee la dilay markaasi sida la sheegay ka soo laabtay, kuwaasoo kusii jeeday dalka Yemen. Diyaaradaha Iiraaniyiinta ee wafdigan markaasi ka soo qaaday caasimadda Iiraan Taxraan ayaa ka dega garoonka diyaaradaha Xudayda ee galbeedka Yemen, taasoo ka dhigan in kooxdan ay jibiyeen go'doomintii Sacuudiga ee dowladdu ay taageera Yemen ay ku hayeen garoomada diyaaradaha goobaha ay maamulaan kooxda Xuutigu. Diyaaradahan ayaa markii u horreysay qorshaysay inay ka degaan garoonka diyaaradaha Sanca, balse xilligay ka degi lahaayeen waxaa garoonkaasi ku hoobanayay gantaallo dagaal, taasoo lagu sheegay in diyaaraddu ay markaasi ka weecatay guud ahaanba. Maxay haddaba ka dhigan tahay arrintan? Arrintaasna maxay salka ku haysaa in la duqee Sanca? Waa in la duqee markaasi Sancase maxay ka dhiganta? Waxay u muuqataa aragtida ee ma sida warbixinta ku xusan inay jiraan isbedelo laga yacni abuurayo dhinaca dalka Yemen. Arrintan ayaana lagu sheegay in awoodda militariga ee markaan dowladda Yemen ay doonayso inay isbeddel ka samayso dalkeed. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay arrintan ku kordhi doonto xiisadda colaadda iyo culayska gudaha dalkeeda, maadaama deris ay yihiin. Waxaa loo fasiray arrintan in diyaaradaha markaasi laga hor istaagay inay ka degaan Sanca, balse loo ogolaaday inay ka degaan Xudayda, taasoo lagu sheegay qodob kaloo culayskiisa. Dhinaca kale, warar kala duwan oo ka soo baxaya isla garabyada kale muhiimka ah ayaa muujinaya iyaguna kuwo suurtagal ka dhigaya markaan dagaalka Bariga Dhexe oo loo arkay mid culayskiisa leh markaan inuu ka degay, yani inuu u wareegayo dhinaca dalka Yemen, taasoo la dhihi karo waa yani waxaa iska soo horjeeda quwado waaweyn. Tusaale, Imaaraadka dhowaan waa laga saaray Yemen, garabkay maamulayeen, waxaana la wareegay Sacuudiga. Xuutiga waxaa gacanta ku haya Iiraan oo ka soo horjeeda Imaaraadkii Sacuudiga labadaba, inkastoo xiriiro hoose ay jiraan, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa suurtagala in dhammaan isbedelada la samaynayo ibafur ay u noqdaan dagaalka bilowgiisa. Almuhiim, dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa weerar ku qaaday markaasi dowladda Iiraan, taasoo muujinaysa in weerarka Trump markaan ibafur uu u noqonayo isbedello waaweyn. Sida warbixinta lagu xusay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu bixiyo amarkii ugu dambeeyo lagu sheegay ee si toos in loogu weerarayo dalka Iiraan, iyadoo warbixintu ay xusayso in 10 goobood oo ku yaalla Iiraan la weeraray, halka Iiraan ay kaga jawaabtay weerar ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe guud ahaan, taasoo lagu sheegay qodob kale oo ah qaniya qaniye kaafujisa. Warbaahinta NBC ayaa xiganaysa madaxweyne Trump waxay sheegtay in Iiraan ay ogolaatay in heshiis nuclear la gasho Maraykan intii ay socdeen wadahadallada, laakiin wax walba isbedeleen dhammaadka heshiiska. Heshiiskan ayay ogolaadeen, heshiis hubka nuclearka ku saabsan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxa uu ku tilmaamay hadalka Trump gebi ahaanba midaysan waxba ka jirin guud ahaanba, sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacaa NBC News. Iiraan si adag ayay u beenisay hadalkaas madaxweyne Trump uu u sheegay warbaahinta inay Texraan ogolaatay heshiiska nuclearka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay aba hadlay ayaa yidhi hadalka Trump inuu yahay gebi ahaanba midaysan waxba ka jirin. Trump ayaa waraysi uu ku sheegay in Iiraan aqbalaadeedu ay farxad u tahay wadahadallada, waxaana sidoo kale uu sheegay in heshiiska uu ku qancay Maraykanku, isagoo xusan Iiraan ay markaasi ka tanaasushay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku saabsanaa barnaamijkeeda nuclearka. Heshiis ee Iiraan ayaana hadalkan si cad u diiday, iyadoo ku adkaysatay inaan la saxiixin wax heshiis ah, isla markaana hadallada Trump aysan ka turjumayn xaqiiqada miiska taalla iyo filashada la qabab. Dadaallo diblomaasiyadeed oo socday ayaa weli socda, iyadoo dhexdhexaadayaal caalamiya ay wadaan wadahadal lagu doonayo in lagu yaray khilaafaadka markaan awoodda isku bedelay. Wadahadalladan ayaana waxa muhiim u ah xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo isbedelada dhacaya iyo natiijooyinkooda. Waayahay, dhinaca Yemen haddii aan ku laabto, kooxda Ansaarullah waxay sheegeen in xabajoojintii Sacuudiga la jibiyo guud ahaanba, iyagana jawaabtooda saacado un ay ka xigtaa, yacni ay saacado kadib ay jawaabi doonaan. Sacuudigu maanta uu duqeeyo garoonka diyaaradaha saad la socotaan ee Sanca. Isaga ayaa diidan diyaarad ka timid Texraan inay Sanca soo caga dhigato. Diyaaradda waxay ka degtay markaasi Xudayda. Sacuudigu hadda waxa uu qarka u saaran yahay in la xiro Baabul Almandab, lana duqeeyo xarumihiisa shidaalka, siiba goobaha muhiimka sida goobta lagu magacaabay Yembo oo ah tubada shidaalka ee ka soo leexiya marinka Hormus. Waxaa kaloo muuqata saansaan in Sacuudigu uu markaan ay suurtagal tahay inuu la safanayo Maraykan haddii isbeddel uusa imaan weeyaan. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya natiijooyinka la filo karo. Kooxdu waxay ku dhawaaqeen inay xireen dhammaan garoomada diyaaradaha ee maamusho dowladda Yemen, caalamkuna aqoonsan yahay. Go-aankan waxau yimid kadib markii weerarkaas uu noqday kii ugu ballaarna oo lagu sheegay in lagu qaaday. Maraykankuna waxaa lagu sheegay in arrintaas uu la socdo, tallaabooyinka la qaadi karana isbeddel ay keeni karaan. Almuhiim, qodobkaasi dibaan ka qiimay doonaa oo waan kuu soo gudbi doonaa. Wixii dheeraadana muuqaalkan muuqaalka ku xigaan ku eegi doonaa. Khiyaaray, ila joog.